Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ay ku aadaanaan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro u mahadceliyey beeshii caalamka ay dhexdhexaadisay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Wixii aa idinku aragtaan inay muhiim yihiin. Arrinta ugu horreysan ka hadlaya waxa weeye arrintii doorashooyinka. Sidaa ka warqabteen, waxaa saddexda xisbi sanadii iyo barh kadib ay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da, isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaalla, Master Stewart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixayay heshiiska goobjoog ahaa, heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa, suurtana geliyey isu soo dhoweyntii axsaabtu inay heshiiska gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyey, soona afjaray khilaafka siyaasiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanad iyo barh kadib tanaasul sameeyey.
Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu fariin u diray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ku aadanayd inay waajibaadkooga ka gutaan labadaasi xubnood ee lagu darayo komishanka doorashooyinka.
Waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada, saaxiibaday. In badan baa la xamanayay. Maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan. Maadaama khilaafkii axsaabtu soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, kaasi oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare.
Gobolka Sanaag muddo 4 sano ah shaqaaqooyin baa ka socday, dad badanoo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60. Weli arrintii may dhammaanin. Arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. Arrintaasi waxayna tusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland, ama Kulmiye hore ha noqdo ama Kulmiye dambe ha noqdo, oo afartaas sannadood xal u waayey arrintaas. Waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Ceel Afweyn ee ninkii ciidanka ahaa lagu dilay, waana taxsideynayaa. Madaxweynuhu xusay askarigaa lagu dilay Ceel Afweyn. Madaxweynuhu ma xusin in hooyo aan waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. Wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadina oo weliba hooyaah oo weliba dumara in xabad lagu dilo. Nabad baynu ka rabnaa. Odayaashii qaranka o dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegeysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga siday. Waxay u egtay midiyo iyo mudacyo la isugu dhiibayo dadka. Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa Inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah iyo erge nabadeed. Xalka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergada ah ee salaadiinta ah ee cuqaasha ah ee ilaa Hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurbaday ee maanta ku sugan gobolka, si ay usoo afjaraan arrintaas. Xalka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisii jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad gudu fidiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.